Sanadka 2022-ka ay ku howlgelayso wasaaraddaasi. Qorshe sanadeedkan ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Xaamud Guuleed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, iyo wasiirka wasaaraddaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaanay ka warbixiyeen qorshahan iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Maanta waxaynu isugu wada nimi in la soo bandhigo qorshe sanadeedka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Hadafka guudna waxa weeye si aynu isula jaan qaadi karno una ogaan karno waax kasta qorshaheeda guud ee sanadlaha ah iyo ka quarterlyga ama saddexdii biloodlaha ah. Marka insha Allah official inoogu furmi doonaa, waax kastana bal qorshaheeda iyo barnaamijka wadato ayay soo bandhigi doontaa. Hadhowna meel bantaynu isugu wada keeno gebi aadha uu noqon doonaa waxa weeye qorshihii kama dambaysta ee wasaaradda.
Inaku waxaa keergarayn mayne, aan ogaano suuqa, aan ilaalino maciishadda, aan ogaano moogtahay maaha maciishadda saad ku ilaalinaysa. Waa inaad ogaataa muxuu qiimuhu ahaa bil heblaayo, muxuu qiimuhu ahaa sanad horteed, muxuu bishii heblaayo, bishii heblaayo muxuu ahaa, muxuu imika yahay, changeka dhacay muxuu yahay, maxaa u sababa, aan reason samay. Laakiinse mas'uuliyaddu innakayna saaran tahay danta ganacsiga, ganacsatada iyo danta shacabkaba, inaan labadii isku miisaanno oon kontroollo waa loo baahanya. Waa dhab, qiimuhu caalamka aad buu kacay si kayra caadi oo ah, unexpected uu kacay. Haddana sidaa iyadoo ah, haddana controlka meesha inuu ka baxo maaha. Waa inaan muugtahay dadaal badan muujino. Waxaa kaloon rajaynayaa in qorshe moogtahay si fiican loo darsay oo mustaqbalka ah oo indhituubiga la jaan qaadaya inaan diyaarinay.